Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cali Cabdi, ayaa howlo kormeer ah ku sameeyey wadada isku xirta isgoosyada Siinaa iyo isgooska Boondheere oo uu maamulka gobolka Banaadir ku sameynaya dib u dhis laami lagu saarayo wadadaasi. Inkastoo heer gabagaba ay mareyso dib u dhiska wadadaasi lagu sameynaya ayaa ah mid ay mahadiyeen bulshada iyo ganacsada ku dhaqan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere oo ay wadadaasi kulmiso. Wadadani isticmaalkeeda ayaa horay dhibaatooyin kala duwan ugu qabeen gaadiidka iyo bulshada, hase ahaatee haatan waxaa ka muuqata bilic iyo dhismo qurxoon. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ayaa inta ay kormeerka wadadaasi ku jireen waxa ay la kulmayeen ganacsatada iyo bulshada, iyagoo ka wareysanaya dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan dib u dhiska uu maamulka gobolka Banaadir ku sameeyey wadadani. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cali Cabdi, ayaa ka warbixiyey kormeerkani.
Waxaan soo kontrooleynay dhismaha, inkastoo laamiyo hore loo dhisay ay jajab iyo burbur keeneen. Marka waxaan ogaaneynay ayadoo shaqada socoto inaan imaanno. Ma ahayn inaan intaan imaanno furno markii oo la bilaabayna la furo. Wax ka bedelan aan sameynay. Hadda waxaan tagnay laamiga meeshuu kasoo bilaabanayay ilaa caawa intuu ku egyahay. Habeen dambe iyo habeenada kalena waa la socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo intuu laamiga ka dhammaado. Sida aan hore u sheegnana, laami kastoo hadda aan dhisayno waxaa la socon doona injineero ka tirsan dowladda hoose oo control quality-ga. Annagana waxaan controleynay cidaha u dhexeeyo laamiga iyo laamiga, maxaa dhibaato ah oo ka jiro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa si weyn ula dardaarmay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda in ay qeyb weyn ka qaataan ilaalinta bilicda iyo dhismaha wadooyinka dib u dhiska lagu sameeyey.
Waxaan rabnay marka qoraallo hore oon soo saarnay ayaa jira oo sheegaya yacni qof kasta oo muwaadin ah albaabkiisa hortiisa inuu shamiiteeyo ama interlock saaro, yacni albaabkiisa ilaa marshabiyoodiga, gaar ahaan wadooyinka laamiga ee la dhisay. Wadooyinka laamiga ee la dhisay caqabadaha naga hor yimaad waxa waaye laamigii oo la dhisay ayaa dhinacyadiisa waxaa ka yimaada bacaad, gaar ahaan xilliyada roobabka. Markaasay waxay buuxiyaan waddadii laamiga ahayd. Isla markaas dadka qaarkoodna waxay kusoo shubaan qashin ama biyo wasaqa waxaasay kusoo shubaan. Taasi marka waxa waaye waa mid dilaysa niyadda dib u dhiska ayay dilaysaa. Waxaa laga rabaa marka bulshada Soomaaliyeed ee yacni waddadii maraya loo qurxinayo ee dadaalkaas uu ku socdo kaalintooda inay ka qaataan ayaan rabnay inaan mataqaanaa u sheegno. Waan u sheegnay, waan qornay qoraalkaas. Waxaa la rabaa marka bulshadu waxyaabaha magaaladooda iyo deegaanadooda lagu horumarinayo inay qaybka uga aadaan ay ka qaataan. Haddiise dadaal kasta annagoo aan samayno laakiin bulshada ay ka dhacsan tahay fahamka kaalintooda, taas waxay keenaysaa niyadjab iyo dib u dhacay keenaysaa. Waxaa imaanaysa waddada maanta la dhisay beri inay si fudud ay u burburto, maxaa yeelay dadaal iyo taxadir male. Waxaa la rabaa marka bulshada wacyi ahaan inay yihiin kuwa fahmi kara dadaalka la samaynayo ilaa iyo lacagta adag ee ku baxaysa dhismooyinka laamiga. Marka qof walba waa u fududahay albaabkiisa hortiisa ilaa laga soo gaaraya marshabiyoodiga inuu meel shamiito ah ama interloga nadiif uu ka dhigo, isla markaas uusan qashin dhigan wejiga hore oo qashinka ka qaado, uusan biyo wasaqa kusoo daadin, qashina mataqaan uu ka dhowro hortiisa. Waxaa noo soo baxaysa marka magaalo nadiif ah ayaa noo soo baxaysa.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.